Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Ma og tahay in Ronald Koeman uu diyaar u yahay hogaaminta kooxda Barcelona? Sidoo kale, mala socotaa in madaxweynaha kooxda Real Madrid uu la xidhiiray Jose Mourinho, mid ka mid a halyayadii United-ka, oo soo jeediyey in kooxda Shayaadiinta Cascas ay u dhaqaaqaan Harry Kane? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa Arsenal oo weli doonaysa in xal ay ka gaadho mashaqada difaaca, kuma ayay bartilmaameed ka dhigatay? Barnaamijkeennan ku soo qaadan doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo, miyuu diyaar u yahay Maxamed Saalax inuu wajaho kulanka ka tirsan Champions League-ga kooxda Genk? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku horumarne, ma kala cadda mustaqbalka macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane, oo dhinac kasteetaba ay u caddaatay taageerayaasha Real Madrid in uusan khibrad badnayn Zidane, hase yeeshee uu ku socday awoodda laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Tan iyo markii guuldaradii xanuunka badnayd ee gool iyo waxba ay ku dhaaftay kooxda Mallorca, waxaa sii batay cadaadiska xooggan ee macalim Zinedine Zidane. Dhinac kasteetana uma kala cadda mustaqbalkiisa madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya cariga Spain. Haatan madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa si kastaba wuxuu la hadlay macalimkii hore ee kooxda Real Madrid, haatanna shaqa la'aanta ay haysato, ee Jose Mourinho, waxaana uu u sheegay in kooxda uu ka wardhowro ninkani soo hogaamiyey kooxda intii u dhaxaysay 2010 ilaa iyo 2013 ee Jose Mourinho, ayaana ka mid a macalimiinta ugu halista badan marka la eego qaaradda Yurub, waana nuuc macalim oo waqti xaadirka kan ay tabayso kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Sidoo kale kooxda Manchester United, inkastoo waqti xaadirka kan ay la dhibaatoonayso sidii gool ay u dhalin lahaayeen, haddana weli waxay u baahan yihiin in ay helaan weerariyaan si aada looga boqo marka la eego qaaradda Yurub. Dhinac kastaba halyaygii hore ee kooxda Manchester United Roy Keane ayaa dhinac kasteetaba wuxuu ku booriyey maamulka kooxda in ay u dhaqaaqaan soo xerogelinta laacibka kooxda Tottenham, kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii United barbardhac gool iyo gool ah ay la dhaafi weysay dhigeeda Liverpool, ayaa waxaa dood kulol ay ka dhexdhacday qolka istuudiyaha ee Sky Sports. Roy Keane ayaana dhinac kasteetaba wuxuu yidhi: "Kaliya tag oo Kane ka soo qaado kooxda Tottenham, way fududahay inuu dhaliyo 20 gool xilli ciyaareedkii isagoo indhaha ay u xidhan yihiin, iyaguna khayaano ayay ku jiraan. Hadda tag oo soo hel Harry Kane," ayuuna dhinac kasteetaba tilmaamay halyaygii hore ee kooxda Manchester United. Manchester ayaana la tiitiicaysa waqti xaadirka kan goollaliya la'aan tan iyo markii kooxda ay ka tageen Alexis Sanchez iyo sidoo kale Romelu Lukaku. Sidoo kale halyaygii hore ee kooxda Real Madrid Rafael van der Vaart ayaa dhinac kasteetaba wuxuu weerar culus ku qaaday difaaca kooxda Manchester United, islamarkaana ku cajiimay ciidda kana soo saaray laacib aanan waxba galin waxbana gudin. 36 jirkan horay ugu soo ciyaaray kooxaha Ajax Amsterdam, Real Madrid iyo Tottenham ayaa dhinac kasteetaba wuxuu ahaa kubad sameeyihii ugu wacnaa marka la eego wakhtigiisa. Hase yeeshee isagoo faduuliyey waxba yahuuna ka soo saaray Harry Maguire, waxa uu yidhi: "Marka aan daawanayo kooxda ciyaalka xaafadda ee maalinta Axadda ah, waxaan heli karaa saddex ciyaariyaan oo u dheeli karaa sida Harry Maguire." Laacibkan in ka badan 100 kulan u ciyaaray waddankiisa ayaana hadalkiisa wuxuu sii raaciyey: "Waxay noqon kartaa wax doqonnimo la yidhaahdo, laakiin malaha ma maqli doonaan. Waxaan ka hadlayaa 90 milyan oo yuuro saxiixa ah. Haddii Maguire lacagtaasi uu joogo, Van Dijk qiimihiisa isagana wuxuu gaarayaa ilaa iyo 300 oo milyan oo euro," ayuuna tilmaamay Van der Vaart oo dhulka ku cajiimay laacibka reer England ee Harry Maguire, hase yeeshee laacib laacib dhaafay ku tilmaamay Virgil van Dijk. Tababaraha xulka qaranka Holland ee Ronald Koeman isagana waxaa la ogaaday waqti xaadirka kan in heshiiska uu kula jiro xulka qaranka Netherland uu qayb ka yahay in uu ka tegi karo xulka haddii shaqo ay uga soo baxdo kooxda Barcelona.
Xidigii hore ee kooxda Barcelona ayaa inta badan waxaa lala xidhiirinayaa inuu hoggaanka u qaban karo kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou, islamarkaana noqon karo beddelka ugu habboon ee macalim Ernesto Valverde. Agaasimaha xulka qaranka Holland ee la yidhaahdo Hoogma ayaa dhinac kasteetaba wuxuu sheegay in heshiiska Koeman uu qayb ka yahay inuu ka tegi karo xulka kadib dhammaadka Yuraha 2020. Kooxda Barcelona ayaana waxaa laga yaabaa in shaqada ay ka ceejiso macalim Ernesto Valverde haddii xilli ciyaareedkan uu koob iyo guulo waaweyn kooxda uu gaarsiin waayo, waxaana si weyn loogu saadaalinayaa in Ronald Koeman uu kooxda hogaamin karo, maadaama Barcelona ay u baahan tahay ku guulaysiga koobka Champions League, oona ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Kooxda Real Madrid iyadana waxay wadaa qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayso laacibka reer England iyo kooxda Manchester City ee Raheem Sterling, kaasi oo bartilmaameed u noqday tan iyo suuqii hore. Inkastoo dodoonistiisii suuqii hore ay ahayd mid aad u beec jaban, haatan laakiin waxay juhdi badan ay ku bixin doontaa sidii ay ku heli lahayd laacibkani garabka ka xariiftama, islamarkaana ku soo baxay ciyaariyaan dhinac kasteetaba ka dhammaystiran. Kooxda City oo dhankeedana ku xumaynaysa Real Madrid iyadana waxay bilowday ajanda baaxad weyn oo noqonaya in Raheem Sterling ay gacanta u gelayso heshiis uu toddobaadkii ku qaadan doono 450,000 oo gani, sida ay qorayso wargeyska la yidhaahdo Daily Express. Sterling ayaa keliya heshiiska uu u saxiixay kooxda City wuxuu ahaa bishii Nofembar 2018-kii, isagoo qandaraas ahaanna kooxda kaga qaadanayay toddobaadkii adduun lacageed gaaraya 300,000. Laakiin Real Madrid ayaa waqti xaadirka kan waxay wadaa dadaalla ku qotoma sidii ay ku heli lahayd Sterling, halka Cityna ay doonayso in awooddeeda ay isugu geyso sidii Raheem Sterling ay ugu qancin lahayd in uu sii joogo garoonka Etihad Stadium. Sidoo kale kooxda Arsenal iyadana waxay degsatay baleen cusub oo ku qotoma sidii xal waara ay ugu gaari lahayd marka la eego xagga difaaca oo mararka qaar dhibaatooyin badan ay ka soo wajahaan. Waqti xaadirka kanna Arsenal waxay noqotay kooxda ugu cadcad ee la soo wareegi karta difaaca kooxda RB Leipzig ee la yidhaahdo Dayot Upamecano, sida ay qortay jariiradda Calcio Mercato. 20 jirkan ayaana wuxuu u soo muuqday inuu yahay mid ka mida difaacyada ugu tayada badan uguna da'da yar marka la eego xagga qaaradda Yurub, iyadoona saxiixiisa ay ku tartamayaan kooxo dhowr ah. Laakiin kooxda Gunners ayaa isku diyaarinaysa sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd isla bisha Janawari. Suuqii dhowa ee dhowaan soo xirmay ayayna aad u doonaysay sidii ay ku heli lahayd Dayot Upamecano, hase yeeshee waxaa ku xumaysay kooxda RB Leipzig. Weli Arsenal oo aan ka niya jebin helitaanka Dayot Upamecanona waxay diyaar u tahay in mar kale ay u dhaqaaqdo isla suuqa Janawari ee soo aadan. Kooxda Barcelona iyadana dhankeeda waxay isha ku haysaa sidii ay ku heli lahayd laacibka khadka dhexe ee weerarka kaga ciyaara kooxda Schalke ee la yidhaahdo Emile Herod, sida ay qortay jariiradda Diario Sport. Barcelona ayaana la xusay in indhayaal ay u dirtay laacibkan, kuwaasi oo soo daawan doona kulanka Schalke ay la ciyaari doonto dhigeeda Hoffenheim. Laacibkan 22 jirka ayaana Schalke yimid 2017-kii, waxaana uu gaaray in boos joogto ah uu ka helo kooxda, waxaana uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxdaas. Laacibkan oona dhowr boos ka ciyaari kara ayaana waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed gaaraya 18 milyan oo euro. Kooxda Barcelona ayaana samayn doontaa juhdi iyo wakhti badan oo ay ku helayso laacibkani reer Morocco, oona ka mid a ciyaartooyda da'yarta ah oo u soo kacaya marka la eego kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo midii Morocco. Ugu dambayntii, inkastoo Maxamed Saalax uu awoodi waayey inuu ka mid noqdo ciyaartii xiisaha badnayd ee Liverpool ay la ciyaartay dhigeeda Manchester United, haddana waxaa wararka ay tilmaamayaan in dhinac kasteetaba tan buuxa uu u yahay inuu wajaho kulanka ka tirsan Champions League ee Liverpool ay la ciyaari doonto dhigeeda Genk, ciyaar ka tirsan tartanka Champions League, taasi oo la daawan doono habeenka Arbacada ah. Maxamed Saalax ayaana dhinac kasteetaba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu cajiibsan, sida weyna looga tabo haddii kooxda uu ka maqan yahay.
Waana la tabay dhinac kasteetaba ciyaartii Manchester United ay la ciyaaraysay dhigeeda Liverpool. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.